Wax qiil ah ha u sameynin dhaqanka xun. Wax qiil ah ha u sameynin dhaqanka xun. Mar walbana waxaa jiri doona cawaaqib, xitaa haddii waxa aad sameynaysa ay tahay wax fiican ama wax saxan. Anakoo saddex ah, maya, ana marka lagu daro afaraan ku ahayn, saddex haddii shaqaan bilaabay aan mar 2019-ka meelaha in aadan jecel iyo 20, 2020-ka meelaha, waa xilligii Covidku cusbaa, ma garata? Marka meesha shaqada aan ka bilaabay midaa lagu darayo oo ani i barayay wixii. Marka meeshaan aniga shaqada marka waa meel weyn wey. Marka qofba shaqo, yani howsha waa la qaybsaday, qofba qofa inta joogo, qofa meeshan joogo, qofa meeshan joogo. Marka ani marka meesha aan tagay miday marka u xiran tahay, marka midaad joogaba oo dadka wax bara oo cabaar, dadka kalena yani 6 bilood camal igu soo horeeyay, kuwo kale meesha joogo, qaar sanad joogo, qaar 8 bilood, laakiin asaga yaa yani shaqadan u xilsaaran oo maadaama uu shaqadan ku takhasus, ma fahanta? Marka asagaa lagu daray oo aan la socday oo la shaqeynay adiga bil camal, 2 bil ilaa 3 bil camal meelaha aan la socday. Marka wuxuu sameynaya, marka shaqada ay soo dhawaato oo bixitaankeeda la gaaro 30 daqiiqo ka hor, meeshii aan wada joogno wuxuu leeyahay, uu soo bax, anuu imaan, wuxuu leeyahay, "Qadar, xagga tag, intaan jooga." Shaqada asaga intuu joogay sooma, anaa inta joog, wuu soo dhawaana, anigu xagga geena. Marka meesha aniga aan rooxi lahay, asagaa booskayga galoo baxay, aniga shaqadiisaan hayaa. Marka intaa cusbeenoo dhanba waxaasuu sameynaya. Awal asaga agtaana waa la shaqeynaya. Markaan shaqada bartoo ogaado, iga tagay. So waxaa karta maha aday habeenada u horeeya cabaar camal, habeeno badan oo orod iska bax, orod iska bax, shaqada waa dhamaatay. Marka shaqada marka wuxuu sameynayaa wixii marka waa inay lahaataa rotation. Wixii waa in maanta ani baxaa, asaga beri asaga baxaa, beri dambe asaga baxaa, afaran ku joonaa, beri kale midka kale baxaa. Wixii marka inay joogto ahaata. Asaga marka wuxuu rabaa habeen walba inuu soo goosto shaqadii. Marka anaga hayn, khaasatan aniga, maadaama aniga aan cusbayno, wixii aan si fiican u fahansaneen, aniga lagu guuraa. Marka anna ma fahansanin, ma ogan, dibaan ka ogaan doonaa, ma fahanta? Marka wixii fahmo ku dhow ruuxaan aqli maahniyo aan tookeysano. Asagii intaan la gaarinba labada kale labo marka uu wataa oo saddex waaye, labo marka wataa oo hadduu dhahay cirka geeskan cagaaru noqdo maanta, wax su-aal kama keena, ma weydiinayaanba, haye, nacam, oo ku daba fiirsan mise waxuu dhahan baa jira, ma fahanta? Markaan isku dhacna nin asaga isqabsana, ayakaa u heelina, ayakaa murmeena. Marka waa isu heelina. Marka nafta i yimaada, booskeen u sheegan war arrintaas socoto. Dee anigaba shalay meesha imaada, raggaan meesha cabaara joogan dad isfahansan, boosaska yaqaanaan, supervisorada yaqaanaan, ayakii yaqaanaan, waxba lagama qaban, caadi waa dhiman, caadi waa dhiman. Marka ogaada marka in ay waxba xal kasoo soconin, natiijo anna aan xiiqin, nafti qabat, wixiina warkiina wax iga koobinaya ayna jirin, hayo un, hayo un. Marka wax yar dhulkaan isu dhigay, hayaan dhahay, dhib ma laha, waa sugaa waqtigeeda sugaa. Wallahi billahi waa dhulkaan isu dhigay. Wuxuu dhahay sameyn sameynaya, ma wala murmayninba, haye, marxab, nacam, nacam. Waxaa marka dhacday holiday aada ninkii 2 weeks miya 3 weeks uu goosto, iska baxa. Marka shaqadiisa ani unba, kuwa kale waa yaqaanaan, laakiin waa yar adag taho. Aniga marka si fiican uu ii baray, ayagana aniga iga dhumanaa shaqada, anaa marka qabanaa. Marka meeshii awal afar aan ku shaqayn jirnay, marka ani shaqada aan fahmo oon bartay, wuu kana holiday aaday, saddexan kusoo harnay sooma. Dadkii marka waa wada bixeen, dadkii yaraaday, shaqadina way badatay, dadka holiday inta badan aadan. Marka saddexdii meesha aan joognay midaana laga waday, mid maskiin oo dhaadhaan oo carna oo iska wataa. Marka iyo anaa kusoo harnay meesha, ma garta? Marka waxaan sameynaa kanan bahashanaan boobsinaa. Marka ay dhamaato, ay inta dhamaato, xaggaan tagaa, asaan la shaqeynaa. Marka booska ay imaadaba wuxuu u dhahay, "Howl fiican aniyo shaqada waa ka helnay, horu usoo dhaqso bal, mar walba imaa." Anna waxaan u sameynaa asxaan iyo ma ahane, kanaa rabaa inaan ka argoosto, ciil u qabaa, meesha ka saara midkaan meesha ugu kadeedanay. Marka shaqadii aan afar ku qabanayno, wallaahi magaca Ilaahay, Ilaaha magaciisa ku dhaaranaya, shaqadii aan afar ku qabanaynay keligay kusoo haray, maanta si fiicanan uu ii baray marka hore. Asagana sidiis kale uu dhib badnaa, laakiin shaqadiisa aad u yaqaan, waa nin shaqadiisa aad u yaqaan, maanta. Marka kii waa lii wada meel kale lagayaba, wixii dhanba anaa loo dhaafay, aniga meesha ka noqda boos. Marka laakiin waxa maamula meesha ma jooga, keligay le, maanta awhelo holiday ka yimaaday, waxba ma oga. Marka meeshan afgambiyan ku qabsadanay, boosaskii ay la heshiiyeen waa isoo wacnaa, "Niyo, noo imaw shaqada." Aniga marka waxaan dhahay, haye, shaqada waxaan dhahay, haddii shaqa la-aan jirta Halisoo wac, anaa qabanaa meel ay rabto igey. Marka nimankaana iska gada, marka booska iyo supervisorka iska gadani, nimankii waaba i aamineenba, ugu doofelin daacad ina shaqada u hemoodaanba oo na holiday dadka aadan holiday ma aadaysa miya, ma socotid miya? Maya ku dhaad meel uma soconi, shaqadanaanba ku haystaaba. Awhelow 2 wiig uu maqnaaye, wuu soo noqday 3 wiig camal, ma garana wixii u bartay. Marka haa Qadre soo meeshaad aad camal, maxaan socdaa horta booskaada ma socdaan ku meel ma socda, maxaa qaldan? Shaqada qabsaan ku dhan, meesheedan joogaa, waana baxaya hawsha markaan dhameys. Maya, waa iska waalajinu iskurida baxaan kuna booska u sheeg. Booska u tagay, waa la ii imaaday. Marka awal aniga waxay dhegeysanaa ma lahayn, ayagoo isla socda ii imaadeen. Ase marka sheekada sida hore moodaa ma oga. Alima maxaa dhibo jiro Qadar? Waxa dhib ma jiraan kuna hadduu imaado holiday ku maqnaay, wuxuu leeyahay xagga aad shaqada intaan joogay inaan baxaan rabaa, meesheedan taaganaya. Asaa hadda imaaday, shaqadiisa qabsada hor shaqada aada lagu dheere meesha ninkan asaga ma garta xuraysta camal waaba dharfab, waa xanaaqay. Booskii isagaa isla murmay. Wallahi waxaa lagu dhahay waxaan ku geynaa meel. Marka waxaa jirta oo meesha anaga aan joogna kasii kadid badanba oo urka aad ku jiri karin. Asiga booskaa murmeen, meeshaa la geey. Marka 3 wiig camal alla meeshaas ka shaqeey. Boosku u tagu iskala hadlay markuu 3 maalin joogay, waa aada waa jooga dha. Marka hore 3 maalin ku joogo, boosku iskala hadlay. Booska wuxuu aan dhib uguma haya, Qadar la soo heshiiyada, Qadar la heshiid caadi waay, lama heshiina ninkaas aan uma tagaa, lama hadla hay joogaa lagu dha meesha bis. Markuu kadimada booska ay imaaday, wuxuu dhahay dhib ma lahan, heshiiyi saanatin, dhib ma laha, kuma qabaanin, laakiin shaqada aan qaybsano, maanta anaa baxay, beri asaga baxa, beri dambe nimankaa xataa u doodaani saddex labada kale inkastoo isku xiran yihiin, ana qiilaan ka dhiganaya saa un ma garata wixii rotation bis loo hela. Waxaa garta ma ninkii ciil dhuunta galgooda uu dharfno maanta. Marka wuu xanaaqay, wuxuu dhahay shaqadan waa iskaga tagay, shaqa kale raadsana. Kafta kaftana ka moodaya, wuu baxaba, shaqo kale uu helay, uu iska tagay. Xataa notice ma bixin. Wuxuu dhahay waa baxa maanta, awood mas akwid camal, uu ka tagay xanaaqa ciilka uu meesha u qabo awgeed ma. Marka meesha anaa kusoo haray, anna kuwaanan aan barta ka hasle weli midaan mid kaloo kan asaga baxmay, mid kaloo kasii dhib badanaa joogo kii aan si fiican ugu argosto ilaan wax iga heli lama jira, kan kalena waa masaakiin. Ninka marka asagana ma aqaan wuxuu sameeyay, boolis unbaa u imaada, waa la wadaba, boolisaa kaxeen, ma garanayo wuxuu sameeyey. Marka waxaa ku keenaya waxaa weeye kii maskiinka ahaayo, laakiin anigu buu Ilaahay markii i xoog weynaa, maskiin way oo iska aamusan, laakiin asagoo markay soo diraan waxba ima wadinaa, sanko iga soo galaa in loo hiilinaa ogay dad isku hadlayna. Kiyaa markii ma Qadar maxaa maanta sameynna oo maanta dhaqsan inaad baxda ma rabtaa? Dhiman anaa iska jooga hataa nacamlo i noqo. Marka ilan waa iska dhaadhaan, anigu igu doofeel. Marka kuma dayna ana tookadiisa waxaan dhaha dhib ma laha, aniga waxaan mar adi bax, mar ani aan bax, walaalo maxaa ka qabtaa? Waxba haya xalaxa dhib sidii marka dambena iskaga soo tagay shaqada. Marka waxaa ku keenaa waxaa weeye waxaan u sameynayniyo aniga ma istusnimo iyo halagaa sheegnay just yacni waxaa ilu qunaatay inoo habeen habeen inuu qof hal qof umis habeen walba baxa. Shaqadana waa shaqo aada u dhib badan oo 8 saac 10 saacadood shaqeyn. Waxaa garta ma marka aniga waxaan islaaniya waxaan aan ku toog yani aan toog toog u baxan waa sida aniga ila quman, ilaa haddana aan aaminsan inay sidaas ila saxan tahay, ma garanaysaa? Ayakii aan ku faa'iiday kuwii saddexdii meesha jooga hortay isu hiilina, ayakiina waa ku faa'iideenoo habeen habeen ayakaa baxay, habeen anaa baxay, wixii jooga waxaan ka dhiganay rotation. Marka marar qaarkood adigoo wax saxan sameynaya, xataa waxaa saxan aad sameynaysid, yacni waxaa weeye waxaa ka imaanaya cawaaqib, there is consequences. Ninka hadda aan kuu sheegay, wallah waa isdilin, gacana isu qaadna xataa asaga iyo midka kale, laba saddex ahayn, laba meesha gacana isu qaadna caadi waa isfiirin magar. Mid wuxuu ugu soo tuuray wuxuu hay, ana waxaan ku dhuftay, waa isku soo boodnay meesha anagu isku booskii noo imaada meeshan ugu furfuray, kan kalena saas oo kale waa isku fufkanay, magarta? Maalmo dhan kala ilaalinaya horta midka kale oo marka aragna waa isku soo boodana. Marka waa inaa ogaataa xataa aad wax saxan sameynaysid, waa inaa ogaataa there is consequences, cawaaqib baa ka imaana, falcelin baa ka imaanaysa meesha. Haddii ay meeshan dad u xirneed oo aad waxaan xaq maa ma soconayso, iyadoo la ogyahay waxaan aad sheegaysa inay wax run tahay, iyadoo la ogyahay in waxaan aad sheegaysa inay wax jiro dhab tahay, haddana adigayaa ma garatay yacni Lagu cunaya adiga, ma garatay? Tooshka lagu ifan ula naga daa, waxaa naga aamusaan, waan ku jirnay, kusoo camal. Yacni dadkan sidaa kule ogow, waa kula dhiban yihiin, indhaha malaa kama aqli badnid, kama aqoon badnid, laakiin calool adeeg iyo xaniyihii ama gabarnimadii ay ku hadli lahaayeen ayaa ka maqan. Marka ayakaa dhibana ahba, ayakaa u baahan in la xoreeyoba xaqiiqada. So waxaa karta marka adiga haddaa dhahda marka oo waxaan waan ka hadlaya, waa istaagaya, waa inaa ogaataa there will be consequences. Waxaa ka imaanaya falcelin, waxaa ka imaanaysa cawaaqib xumo meeshaas. Ama cawaaqib xumo mid fiican ha ahaato ama cawaaqib mid xun ha ahaato, meesha waxaa ka imaanaysa falcelin, xitaa adigoo sameynaya wax saxan oo la arkana waxaa sheegaysa inay wax jira yihiin oo run ah. Maasona soo maha? Marka waxaa weeye waa inaad diyaar u ahaataa haddii aad doonayso wax isbeddel inaad dhalisid ama wax cusub oo hore meesha aan loogu baran inaad samaysid, waa inaad ogaataa there will be consequences. Isla xisaabta falcelin baa ka imaanaysa, cawaaqib xumaad ka dhalan karta, cawaaqib fiican baa ka dhalan kara. Wax walba waa inaad u diyaargaroodid. Laakiin ogaaw, haddii ay daacad kaa tahay waxaan aad sameynaysid oo ay serious kaa tahay, waana meesha dadka ugu dabafeel. Dad baa ku ilaah ilaahayow qof waxaan ka hadlo oon ku daba feelan nokan. Dadka intooda badan waxay u badan yihiin followers. Dadka say u badan yihiin intooda badan, dadka majoritygooda waa followers wey. Dadka kale iska raacaan. Talada ay ku socdaan taladooda ma aha, waxa ay sameynayaan wax ayaga ka imaada ma aha. So waxay kartaa qorshaha ay ku socdaan qorshe ayaga ku dhalato, maskaxdooda kasoo gooda maaha. Marka waxaa weeye dadka intooda badan waxaa weeye followers wey. Taasaa keenaysa marka in wixii inta badan aan laga hadlin oo la qarqariyo, la magarata, naga dacaada iskagu soco, sababtoo ah ayakii ayaaba dhibanba, ayakii ayaaba dhibana ah. Marka haddii adiga daacad kaa tahay oo dhada waxaa masii soconaysa oo aada istaagtid, waa inaad diyaar u tahay oo aad raalli ka tahay oo aad ogoshahay in aad keligaa waqti dheer dagaalanto, keligaa waqti dheer hadashid, keligaa waqti dheer dacwootid, adiga keligaa waqti badan aad rafatid ood galaangalatid, ilaa laga arka in waxaan daacad kaa tahay, serious aad kaa tahay, wixiina markaas ay waddo furanto, marka ay dallacanta. Laakiin waxaa ogaataa adiga ama qofka u horeeyo oo yacni waxaan ku dhaqaaqi doono ama waxaan yacni in loo baahan yahay qof waxaan horta bilaabo wadadan jeexa, waana mees wax kugu dabafeela. Marka sababtoo ah sidaan adiga aada u calaacalaysid, sidaan adiga u dhibanta, sida adiga waxaan u arkaysid, sida aad u jeedo waxaan inay wax xaq ahayn, waxaan wax fiican ahayn, wax daacad ahayn, ee hal qolo ama hal qof uun faa'iido ku qabo, dadkana saasay u arkaan. Laakiin nin walba waxaa waa la isfiirinaya, hadli doono kow yaa waxaan bilaabi doono, dadka dhan waa isfiiriya. Marka waa inaa ogaatid, hadda adiga aad dhahdo waxaan waan ka hadlaya, waan ku dhaqaaqayaa, waxaa ka imaanaysa meesha falcelina, xitaa adigoo sameynaya wax saxan oo la og yahay waxaad sameynaysa inay wax sax jiro dhab ay yihiin. Marka waa inaad u diyaargarowdid wax walba. Soma marka mahadsantiin haddaa inta kusoo gaarteen daawashada daawanaysan videoga, aad ba mahadsantiin. Fadlan subscribe saar, like dhaha, comment ka bixi, share gare. Waxaan noo balanaha videona kale. Haye, khayr insha Allah, bye bye.